Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland iyo hay-adda ay wada shaqaynta leeyihiin ee ilaalinta harimacadka ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CCF ayaa daafuray kulan lagaga hadlayay ilaalinta deegaanka. Kulankana ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Somaliland, safaaradda Taiwan iyo hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya deegaanka. Ugu horreyn waxaa kulankani iyo ujeeddadiisa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga ee Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf.
Si aad ka warhaysaan, Wasaaradda Deegaanka waxay u xil saarantay dhammaan khayraadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay heshiis dheer kula jirtaa hay-adda la yidhaahdo CCF oo markaa kala shaqaysa wasaaradda sidii loo ilaalin lahaa ugaadha Somaliland, khaasatanna jiitaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wasaaradda iyo hay-adda CCF ka wada shaqaynayeen sidii loo badbaadin lahaa isla markaana looga hortegi lahaa ka ganacsiga sharci darrada ah ee ku saabsan ugaadha Somaliland. Shirkan maanta aynu isugu nimi wuxuu waddada u furayaa, inagoo ka duulayna in waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugaadha wax lagaga qaban karaa ay tahay marka iskaashi laga sameeyo, gaar ahaan dadka community-ga ah dhulka ay ku nool yihiin.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Deegaanka iyo hay-adda CCF oo runtii ka shaqeynaysay mashruucan. Haddaanu nahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, runtii wada shaqeyn weyn baanu leenahay Wasaaradda Deegaanka, sababtoo ah qaybta dalxiisku waxay inta badan xoogga saartaa ilaalinta iyo runtii dhowrista meelaha heritage-ka ah ee dalkeenu leeyahay ama asaarta qadiimiga ah ee dalxiiska ah ee uu leeyahay dalkeenu. Runtii Wasaaradda Deegaankana waxaan ka wada shaqeynaa arrimaha ecotourism-ka oo runtii aanu iska kaashanno.
Agaasimaha fulinta ee hay-adda ilaalinta xayawaanka harimacadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CCF ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay ahmiyadda kulankani iyo mashaariicda daba socota. Waxaa kaloo ay ku dheeraatay mashaariicda ay Somaliland ka fulisay iyo kuwa u qorshaysan mustaqbalka dhow.
And all of you are our partners in conservation. And not only are we very happy to have members of the Ministry of Environment and Climate Change here, we're also very pleased to have many of our diplomatic partners who are in the country, as well as that of many of our NGO partners that are working very hard together on helping the communities as well as that of the environment and adding on that of the wildlife and the people. So with that, really what I want to do, in knowing many of you, we've come a few years together, and the reason why we are here is that there has been a lot of problems with cheetahs in the country, confiscations, and to remind you that the cheetah is one of the world's most endangered species.
Dhankeeda iyaguna waxaa kulankani si rasmiga u furtay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyadoo ku dheeraatay casharada laga baran karo safar ay dalka dibaddiisa ugu baxeen shaqaalaha wasaaraddu.
Waxaa ka wasaarad ahaan annagoo matlaynaa maaragtay dowladda Somaliland, waxaa iminka qorshaha ku jira dhowaan haddii aan la yidhaahdo la isugu iman doonaa waxa weeyaan siyaasadda ku haboonaanshaha isticmaalka dhulka. Horta marka ugu horeysa in la sameeyo siyaasaddaasi sidii dhulku u kala habboon yahay. Wax walba dhulkeenu waad ogtihiinoo bad iyo beri iyo buur iyo bannaanba waynu leenahay. Markaa ku haboonaanshaha bal wax kastaa waxay ku habboon yihiin ayaa siyaasad laga dejin doonaa. Qorshaha isticmaalka dhulkuna wuu ku jiraa isagana, sidii dhulka loo isticmaali lahaa, dhulkeena kala duwan loo isticmaali lahaa, iyo in la sameeyo qorshaha isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka deegaanka iyo ugaadheena. Bal saddexdaasina si isla jaan qaadi lahayd biidni illaahi alkariim ayaa iyadana la dejinaya. Waxaa jirtay national park aanu tagnay, waayo dhulka national parks badan bay leeyihiin, ama mid private ha ahaado ama mid dowladdu leedahay. National parkii ugu weynaa dowladdu lahayd waxaanu gallay 11-kii subaxnimaanu tigidhada goosan oo tigidhka naloo gooy. Waxaanu ka dhex baxnay 5-tii galabnimo ayaanu ka dhex baxnay, 6 saacadood oo aananu marnaba nasan oonu eegayna xayawaanka meel walba isugu imanayay.
Iyo siday u cabayaan, siday u dhaqmayaan, siday yihiin. 6 saacadood bal gaadhigaad fuushay 6da saacadood imka haddaad Hargeysa ka dhaqaaqday, halkeed ku gaadhaysa? Ilaa Laascaanood 6 ilaa Caynaba waad ku gaadhaysa baan u malaynay. 6 hours haddaana ilaa Laascaanood 6 hours. 6daa saacadood aanu soconaynay, la yaab, xoolo, dad, duunyo siday u wada noolaayeen, sida nabadgelyada ah ay u wada noolaayeen, sida loo ay khayraadkaa uga wada faa'iidaysanayaana, dadkuna shicibkiina shaqaale uga heleen oo u shaqaynayaan, la yaab weeyaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Hargeysa.